Munaasabadani hanaankeega dhicitaan sida weyn laysugu soo dabariday, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen ardayda kuliyadda businesska, gaar ahaan Junior Class A, ayaa ahayd munaasabad ay ku maamuusayeen macalimiinta wax ka dhigta kuliyadda oo ay ku lamaaneyd casho sharafeed kulmisay hormuudka kuliyadda businesska ee Jaamacadda Camuud, qaar kamida macalimiinta wax ka dhigta kuliyadda iyo ardayda kuliyadda businesska, gaar ahaan Junior Class A. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qeyb galay hormuudka kuliyadda businesska ee Jaamacadda Camuud, la taliyaha wasiirka ganacsiga ee Somaliland ahna bare wax ka dhiga Jaamacadda Camuud, arday mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu soo marti qaaday. Barbilowba waxaa munaasabada ifafulay islamarkaasina dulucdiisa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha ardayda Junior Class A, mudane Cabdifataax Gaas Daahir.
Haddii aan macalimiinta iyo ardayda waan idin dhexeeya, haddii aan niyar faahfaahiyo, kulankan caawa waxa uu daaran yahay laba shay. Waa shay ah inaan kulan taariikhi ah la galno galaaskii Business Junior Class A, inay la galaan macalimiintii u dhigaysay iyo maamulkii kuliyadda. Lambar laba, waxa uu kulankan daaran yahay in ardaydii, maadaama oo ay usii kala gudbayaan senior hadda ay galayaan, hadhow senior marka la galana ay noqonayso in ardaydii u kala jabaan accounting ama management. Hadhowna accounting, management marka loo kala galo, hadhow nin walba waxay sheekadii noqonaysaa shimbirba shimbirkiisu la duulaayo. Qof accounting de management inuu yimaado xaflad aan qabsano isku class baan ahaan jirnay ay uu yidhaahdo, hadhow taas suurtogeli mayso. Sidaa la ajligeed ayaan caawa u go'aansanay inaan qabsanno xaflad galaaska ay isku si sabootin ah labada kulidood, maadaama ay kala galayaan, si uu ah casho sharaf dhammaan ardaydu inay hal meel ku wada cunaan. Mahmaaba waxay xikmad baa ahayd baan u malayaa, saddex qof saddex haddaanad la marin mataqaanid bay ahayd, haddaanad jid la marin, haddaanad jidin la cunin iyo haddaad jiif la seexan. Imika waan wada marnay jid oo aniga maalin walba baska Camuud u sii raacana, Camuud ka soo raacana, 3 sanaan u sii raacinay, 3 sanaan ka soo raacinay. Caawa waxay daaran tahay in jidinkii balgalaaskii la wada cuno oo xabaddaa saddexaadna ay qalla noo noqoto xilli dambe aan qallayno. Waxaan yar taabanayaa madashan sharafan darteed, waxaan yar taabanayaa walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ka unkanta galaasmeetnimada ama galaasnimada. Waxay goysaa waxyaabo ayna goyn xidhiidho kale, sida xidhiidhnimo qabiileed, xidhiidhnimo walaaleed, xidhiidhnimo Alla hadduu ku ron yahay qabiil, si kaleba saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ay goyn ayay goysaa walaaltinimada galaasmeetnimadu. Waxaan halkan ardayda ku boorinayaa ase guddoomiye ahaan in ardaydu ay ahaadaan mid marka ay galaaska ku jiraan iyo xitaa haddii iminka ardaydan soo hor fadhida waa safiiro. Marka si kale loo eego, mid Muqdisho ka yimide waa safiirkay, hadhow wuxuu ku faani doonaa waa galaaskaygii. Mid baa Garowe ka yimide, waa galaaskaygii. Mid baa Qardho ka yimide, waa galaaskaygii. Halkaana waxaan caddaynayaa in safiirnimada iyo safiirtinimadaasi ay sii xoogaysato.
Qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigta kuliyaddu hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Aad baad u mahadsantihiin sida fiicaneed u soo agaasinteen xafladdan tan. Kolley waxa weeyaan laba qodob baan ii sheegi lahaa. Waxaad u kala baxaysaa maan u malaynayaa saad sheegteenba management iyo accounting. Inkastoon jecel anigu dee groupka managementiga siday sheegeen macallimiintuna ay doonayeenba ama aan doonayaba inaan iisii dhigo hadduu Ilaa yidhahda seniorkiinana.
Marka insha Allah caawa waxaan iigu mahadinayaa marka xafladdan ballaadhan eed soo agaasinteen, annagoo markaasi iniga mahad celinayna wada shaqaynta ballaadhan eed nala leedihiin ama markaasi sida fiican ee markaa akhlaaqda leh eed markaa kuliyadda waxyaabo fara badan ugu soo biiriseen.
Horumarka iyo walaaltinimadana waxaa lagu gaadhaa waa isqadarinta iyo isqiimaynta iyo isku sabirka iyo is walaalaysinka. Sidaa darteed waad kala tegi doontaan, maynaad kala tegina, kuliyadaha waad wada joogtaan. Management iyo waxaad kala noqon doontaan accounting. Waa walaalo, waa mataano, meel kuma kala tegayaan, waa isdhammaystiraysaan.
Allah idinku asturo. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa inaad nagu soo darteen macallimiinta faraha badan ee aydin isa soo marteen, kuwaad ka soo casuunteen inaad nagu soo dartaan. Aad baan idinka mahadnaqayaa.
Waxaan idiin rajaynayaa guul oo dhan, guul baan idiin rajaynayaa.
Takhasusku inuu yahay lafdhabarta adeeg bixinta mustaqbalka ummaddeenna inuu yahay. Marka qof kasta oo idiga midihi inuu dib iskuu noqdo oo maanta idigoo junior ah oo kala dooranaya mataqaanaayey takhasuskiinnii u dambeeyey aad fiiriso waxa aad ku fiican tahay, laakiin anaad hilmaamin hadduu Alla habooda. Anu qodobkaasaan maadaaman xafiiska quality assurance ka socdo, dee waxa hadda waxaad ku fiican tahay waa waxa tayayn doona mustaqbalka adeegaanu bixin doona hadduu Alla habooda leedmo. Aad baanad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah ardayda Junior Class A oo hadalkaas ka daba qaatay ayaa waxay tilmaameen.
Meelo badan aan kala imaanay. Bilmatalan anigoo kale waxaan ka imid koonfurta. Dad badanaa meeshaan ka bartay. Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan dadkan barto. Waxaan inkula dardaarmayaa inaan mar walba ahaano kuwa iscaawiya, kuwa iska warhaya, kuwa mar kasta isgarab taagan.
Waxaan odhan karaa waxa ii jooga geyga Soomaalida oo dhan oo igu soo dhowayn kara meel alle meeshii aan ka tago, safiirro aan ku kalsoonahay iyo walaalo igu qaaliya. Sidoo kale aniguna dee safiirad baanu ahay halkaan joogaba. Waxaan inagu boorinayaa inaad maxay wanaagga iyo isku duubnida.
Hormuudka kuliyadda businesska ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Abubakar Siciid Cali, oo munaasabada soo xidhay ayaa wuxuu yidhi:
Runtii aad bay farxad weyn iigu tahay in aan idinkala soo qayb galo xafladdiinnan sida weyn hadday soo agaasinteen ee sida aad ugu magac darteen ku astaysan inay tahay xaflad ay qabsanayaan markaas classka la dhaahdo Junior Business A. Sidaa aad u dareenteen inaad iminka intiinaasi ay iskugu kiin dambayso inaad noqotaan classmate. Runtii waxaan hubaa oon idiin sheegaya inaanay ahayn wax hore uga dhacay Department of Business Administration. Haddii ay ka horayso oo intaynaan kala bixin xaflad aan qabsanna is yidhina, runtii maan arag. Marka it's something unique. Hambalyaan idin leenahay sidaa had u garateen ciddii markaa macnaha soo garatay ugu horrayntii iyo sida weyn eed uga aqbasheen eed arrintaasi u soo diyaariseen. Runtii intuba waa wax macno samaynayso, wax weyna xaggii farxaddii hawshan loo qabsaday. Aad iyo aad iyo aad baan idinkula faraxsannahay. Sidaa had u garateenna, insha Allahu tacaala, annaguna waan idinka guddoonnay. Waxaan hadda halkan u joognaayo keliya atow inaan idinku nidhaano kadaba garabkiinna Allaha galo, guulaysta insha Allah. Waad mahadsantihin.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey hormuudka kuliyadda businesska ee Jaamacadda Camuud, qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigta kuliyadda iyo sidoo kale ardayda kuliyadda businesska, gaar ahaan Junior Class A. Munaasabada ayaa kusoo dhammaatay jawi degan oy farxadi ku dheehan tahay. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.